Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka gaarkoynu ku eegeyno xaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimo kale oo caalamka ah. Qodobada aad caawa ku daawan doontaan barnaamijkana waxaa ka mid ah: maxay yihiin walwalka iyo cabsida lasoo diristay dalalka dhaca gobolka Latin America kadib qafaalashadii madaxweynaha Venezuela? Xasaradaha gobolkan ee Mareykanka iyo Venezuela u dhexeeyey ma saameyn doonaan dalalkan wadnaha farta ku wada haya? Gobolkan oo muddo nabad ahaase, maxaa xiisadahan haatan ka bilaabay? Macluumaadkan iyo sidoo kale xaaladaha gobolkan ee dhaca Koonfurta America ayaan idiin soo gudbin doonaa caawa barnaamijka. Waxaan kaloon ku eegeynaa caawa: miyay soo dhawaatay waqtigii hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu dunida u sheegi lahaa in gabadhiisu ay tahay dhaxal sugaha bedeli doona? Kasoo muuqashada tirada badan ee gabadhan ee goobaha muhiimka ah, gaar ahaana tii ugu dambeysay, maxay ka dhigan tahay? Shirkase ee la filayo inuu yeesho xisbiga talada haya ee dalkaasi bishan ama tan soo aadan, maxaa kasoo bixi kara oo ku saabsan mustaqbalka gabadhan ee hogaaminta ama dhaxal sugaha dalkaasi inay noqoto? Xog baan igana idinkaga haynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa caawa muslimiinta ku nool magaalada New York ee Mareykanka oo la soo baxay awood siyaasadeed, iyagoo ku leh gudaha cadad bulsheed oo sii kordhaya. Haddaba sidee u qaabeyn karaan dadka nidaamka siyaasadeed ee magaaladan? Hogaaminta kursiga ugu sarreeya ee magaaladase sidee u caawin kartaa dadka muslimiinta ah ee ku nool New York? Mise jiraan xeerar ay doonayaan inuu wax ka bedelo duqa haatan magaalada hoggaaminaya? Afhayno ku aadan isbedelkan iyo jaangooyinta siyaasadeed ee muslimiinta waan idiin soo gudbin doonaa iyana caawa. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan barnaamijka.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samays wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashada.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadkaynu halkan kusoo baahino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xiriirin, nagu soo biir. Waan kaaga mahad celinayna daawashada barnaamijka. Aynu sheekada ugu horeysa ee barnaamijka eegno. Miyay soo dhawaatay waqtigii hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu dunida u sheegi lahaa in gabadhiisu ay tahay dhaxal sugaha isaga bedeli doonta? Booqashadii ugu horeysay ee rasmi ah ee gabadha hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ay ku tagtay qabuuraha lagu aaso hogaamiyaasha dalkooda ayaa dhalisay mala awaal cusub oo la xiriira in loo diyaarinayo inay bedesho iyadu aabaheed, sida lagu sheegay warbixin ay daabacay wargeyska Ingiriiska kasoo baxa ee The Guardian. Khabiiro la hadlay wargeyska ayaa xaqiijiyey in Kim Jong Un oo gabadhiisa Kim Jo E la socday booqashadii qabuuraha ay xambaarsan tahay micno siyaasadeed iyo sidoo kale astaan qoto dheer, maadaama halkaasi ay ku aansan yihiin awowgiis Kim Il Sung iyo oo ah aasaasihii Kuuriyada Waqooyi iyo aabihii Kim Jong Il oo isna ahaa hogaamiye hore oo dalkan soo hogaamiyey. Labadan hogaamiye waxaa lagu aasay qasriga qoraxda ee Kumsusan lagu magacaabo, oo ah qabuuro weyn oo ku yaala bartamaha magaalada Pyongyang. John Songjang oo ah madaxweyne ku-xigeenka machadka daraasaadka ee Sejong ayaa sheegay in tallaabadan ay ahayd mid si taxadar leh loo diyaariyey, gaar ahaana maadaama ay ka horeysay shirweynaha xisbiga shaqaalaha ee talada haya, kaasi oo la filayo inuu qabsamo bishan ama tan xigta.
Halkaasi oo su-aasha dhaxal sugidda si rasmi ah loogu soo qaadi karo. Hongming oo ah khabiir ku takhasusay arrimaha Kuuriyada Waqooyi kana tirsan Machadka Qaranka ee Midowda Kuuriyada ayaa ku baaqay in laga digtoonaado in si deg deg ah loo gaaro gunaanad ku saabsan arinta dhaxal sugidda ee Kim Jong Un cidda bedeli lahayd. Waxaana uu sheegay in nidaamka hadda uu diiradda saarayo muujinta sawirka qoyska xukun ee degan leh, iyada oo Kimna marar badan uu kala soo muuqanayo xaaskiisa iyo gabadhiisa munaasabadaha waaweyn, halkii laga diyaarin lahaa ku dhawaaqis rasmi ah oo ku saabsan cidda dhaxal sugaha noqon doonta. Kim Jong E oo la rumaysan yahay inay da-deedu tahay ku dhawaad 13 sano ayaa aada u yar in loo magacaabo marxaladahan dhaxal sugidda ku saabsan si cad, gaar ahaan ah maadaama aysan weli gaarin da-da sharciga ah ee kubiirista xisbiga shaqaalaha ee talada dalkaasi haya. Si kastaba ha ahaatee, warbixintu waxay sheegtay in Kuuriyada Waqooyi aysan si rasmi ah u xaqiijin da-da gabadha la tuhunsan yahay ee inay dhaxal suge ka tahay dalkaasi, balse muuqaalkeeda laga arkayo warbaahinta rasmiga ah uu si weyn u kordhay dhawaanahan. Ilo gaar ah ayaa sheegaya in Kim Jo E ay dhalatay horaantii sanadihii 2000-yada. Kim Jong E waxay bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay aabaheeda ee la tagtay shirka Ururka Iskaashiga Shanghai ee ka dhacay Beijing, halkaasi oo ay kula kulantay madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping iyo dhingiisa Ruushka Vladimir Putin, taasi oo loo arkay calaamad muujinaysa inay tahay musharaxa ugu horeeya ee bedeli kara aabaheed. Tan iyo dhammaadkii sanadii 2022-kii, Kim Jong E waxay kasoo muuqanaysay munaasabado badan oo dadweyne oo ay kamid yihiin booqashooyinka goobaha milatariga, kormeero warshadeed, cashooyin dowladeed iyo sidoo kale xaflado ciidan oo badeed. Inta badanna waxay la soo muuqataa aabaheed iyadoo hooyadeed ay goobta ka maqan tahay, taasi oo dad badan ay u fasireen calaamad muujinaysa kaalinteeda silsilada xukunka. Waa hagaag, halkaasi aynu uga tallaabno sheekadaasi Kuuriyada Waqooyi ku saabsaneed. Bal markaana aynu eegno ama aan ka digno gobolka Latin America. Cabsi deg deg ah ayaa ku faaftay dalalka dhaca ee qaaradaasi ama gobolkaasi kadib markii Maraykanku uu si cad u sheegay inuu xiray madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro, iyadoo hogaamiyaasha qaar ee gobolka ka tirsanna ay muujiyeen cabsi ah in iyagana si lamid ah tallaabadaasi qafaalasho ay la kulmi karaan. Madaxweynaha Chile Gabriel Boric ayaa muujiyey khatarta ugu cabsida badan ee dhabta ah ee ka jirta qaaradda, gaar ahaana wadamada uu aan ku raacsanayn Maraykanka tallaabada uu qaaday, isagoo sheegay in laga baqayo in wadamada kalena ay noqdaan kuwo kale oo ku xiga tallaabada madaxweynaha Venezuela uu la kulmayna iyana la kulmaan. Sida ay warisay warbaahinta Aljazeera, dalalka Cuba, Colombia iyo Brazil ayaa hormuud u ah wadamada Laatiinka ee ka walaacsan dhaqanka Maraykanka uu ku kacayo, islamarkaana ku baaqaya in la wajaho dadaalka madaxweyne Donald Trump ee ku aadan in uu xaqiiqo cusub uu kusoo rogo gobolka, si adagna looga hortago, taasi oo muddo ku dhow 30 sano ku naaluuneysay xasilooni siyaasadeed. Inkastoo ay jiraan kala duwanaanshiyo, haddana dalalkan waxay muddo dheer kusoo jireen xasilooni xagga xiriirka dowladnimada ah, xitaa xiliyo ay xukumi jireen hogaamiyaal bidixda ah, sida ay Masod sheegtay. Waxaana intaasi ay ku dartay in qaar ka mid ah dadka reer Colombia aysan fahmin waxa dhab ahaantii ka dhacay ee Venezuela. Masod waxa ay kaloo sheegtay in dadku ay la yaabeen sida Maduro si deg deg ah loogu afduubtay, inkastoo ay jireen diyaargarow military, difaac adag iyo sidoo kalena ay jireen abaabul ilaa 4 milyan oo askari oo diyaar ahaa. Falcelin deg deg ah. Isla markiiba kadib xariga dhigiisa Venezuela, madaxweynaha Colombia Gustavo Petro ayaa isaguna ugu yeeray golaha amniga qaranka, waxaana uu qaatay go-aano lagu adkeynayo ilaalinta iyo amniga xuduudaha, isagoo sidoo kale codsaday kulan deg deg ah oo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ay yeeshaan si looga doodo weerarka Mareykanka oo ku qaaday xukuumadda Caracas. Xariga Nicolas Maduro ayaa dhigay tusaale halis ah oo bedeli kara muuqaalka gobolka Latin America, taasi oo ku kaliftay madaxweynaha Brazil Lula da Silva inuu ku tilmaamo tallaabadan mid ka tallaabsatay xadka ugu fog ee dhinac kasta mari kara, islamarkaana khatar weyn ay kusoo wajahan tahay nabadda guud ahaan gobolka. Madaxweynaha Brazil waxa uu ku baaqay in lagu laabto xeerarka caalamiga ah iyo in la ixtiraamo madax banaanida dowladaha, halka dhigiisa Cuba Miguel Diaz Canel uu isna ku baaqay in dunidu ay qaado tallaabooyin dhab ah. Canel waxa uu sheegay in beesha caalamku aysan ku ekaan kulanka golaha ammaanka oo keliya.
Balse ay tahay in laga falceliyo tallaabadan si aanay mar kale u dhicin, gaar ahaana maadaama hanjabaadaha Madaxweyne Donald Trump ay gaareen ilaa Mexico. Hadallada Trump ayaa waxay noqdeen isha ugu weyn ee walaaca dalalkan gobolka haysta, gaar ahaana Colombia oo ah wadanka ugu weyn ee daroogada uga timaado Mareykanka, arrin ay dowladdu qirto islamarkaana ay sheegto inay ka shaqeynayso wax ka qabashadeeda. Mexicona waxay wajahaysaa cabsi tan lamid ah, maadaama ay tahay albaabka ugu weyn ee daroogadu ay ka gasho Mareykanka, taasi oo Trump uu xusay kuna xusay khudbadiisii uu kaga hadlay faahfaahinta xariga Madaxweyne Maduro. Dalalkan waxa ay ka baqayaan in Mareykanku uu tallaabo ka qaado sida uu ula dhaqmay oo kale Venezuela, gaar ahaana kadib markii Trump ahaa wixii dhacay uu fariin inay u tahay uu sheegay dunida inteeda kale, sida ay ku waran wakaalada wararka ee Mossad. Waa hagaag daawadayaal, waxaa inagu soo fool leh warbixin ku saabsan Muslimiinta ku nool magaalada New York ee Mareykanka oo si ka duwan jiilashii hore u qaabeynaya siyaasadda magaaladaasi. Haddaba maxaa isbedelay labadii jiil, jiilkii ka horreeyay iyo jiilkaas maxaa u dhexeeya? Waan eegi doonaa, balse marka hore qadar xayeysiin ah.
Shirkadda EasyGo Travel waxay idin haysaa tigidhada xajka iyo cumrada iyo tigidhada safarada kale ee caadigaaba. EasyGo waxay wakiil uga tahay UK iyo Yurubta kaleba shirkadda adeegyada xajka iyo cumrada ee Alraajixi ee Sacuudi Carabiya. EasyGo mar walba waxaad ka helaysaa adeeg iyo qancin macmiil oo ku raalligeliya. Hamoogaan ee la xiriir EasyGo Travel adigoo la xiriiraya telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka gaarkoo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinka warbixino, qoraalaha, faalooyin iyo macluumaadyo kale ka akhrisan karaa barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Agaag, markan aynu u tallaabno sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka. Muslimiinta ku nool magaalada New York ee cariga Mareykanka ayaa waxay la soo baxeen awood xoogan oo siyaasadda ku saabsan iyo sidoo kale kobac bulshood oo magaalada weji cusub u hogaamin kara. Aqoonsiga siyaasadeed ee magaalada New York mar waliba waxaa qaabeeya hirarka socdaalka iyo kororka joogtada ah ee bulshooyinka qowmiyadeed ama diimeed ee magaalada oo bedelay jiilal badan. Laga soo bilaabo muhaajiriinta Irishka iyo Talyaaniga ee horaantii qarnigii 20aad yimi ilaa bulshooyinka Yahuudda iyo Afrikaanka Ameerikaanka ah ee waayadan dambe sameeyey siyaasadda, dhaqanka iyo shaqada hogaanka ee New York mar waliba waxa uu ka turjumayaa isbedelka tirakoobka. Doorashooyinka laftooda waa meel kale oo arrintan si cad u muujiyay, gaar ahaana tii degmooyinka ee sanadkii hore dabeeqadiisii qabsoontay ee duqa magaalada uu ku noqday Zohran Mamdani oo ah Muslim, waxaana astaan uu u noqday dhacdooyinkan ee isbedel hore aan loo arag, iyada oo loo dhaariyey ee Zohran Mamdani oo noqday duqii ugu horeeyay ee da'yar Muslim ah kana soo jeeda Koonfurta Aasiya. Magaalada New York waxa ay gashay waqti siyaasadeed oo weji cusub leh. Sida uu qoray wargeyska The Washington Post, guusha Mamdani waxa ay astaan u tahay isbedel taariikhi ah, iyadoo muujinaysa in Muslimiintu aysan ahayn oo keliya koox tirakoob ahaan muhiim ah, balse ay noqdeen awood siyaasadeed oo udubdhexaad u ah maamulka iyo siyaasadda dadweynaha ee guud ahaan magaalada. Muddo tobanaan sano ah, bulshooyinka Muslimiinta ee New York, oo ay ku jiraan kuwa Koonfurta Aasiya ka yimi, Carabta, Afrikaanka Ameerikaanka ahba, waxa ay ku noolaayeen kormeer adag iyo sidoo kale takoor xoogan oo ay la kulmi jireen. Kadib weeraradii 11-kii Sebteembar ee 2001-dii, Muslimiintu waxay la kulmeen dabagal ballaaran, falal Islaam nacayb ah oo sii kordhayay iyo sidoo kale takoor dhaqaale oo ay wajaheen. Shaki dadweyne iyo sidoo kale siyaasado amni oo qaran ayaa inta badan qeexayay xiriirkooda hay-adaha magaalada ay la leeyihiin. Guusha Mamdani waxay astaan u tahay ka bixid weyn oo laga baxay waaga wejigaasi iyo sidoo kale kasaaridda xayndaabkii adkaa ee siyaasadeed ee Muslimiintu ay ku jireen. Waxaana xilka loo dhaariyey saacadihii hore ee sanadka cusub iyo maalintii koowaad ee 1-dii bishii Janaayo, isagoona ku dhaartay kitaabka Qur-aanka Kariimka munaasabad astaan leh oo ka dhacday goob taariikhi ah oo la dhisay sanadii 1904-tii, isagoo ay goobjoog ahaayeen dhaarintiisana qoyskiisa iyo saaxiibadiisa dhow. Mamdani waxa uu ballan qaaday inuu ku hogaamin doono magaalada, una hogaamin doono si geesinimo leh, islamarkaana go-aan uu la socdo. Isagoo 34 sano jir ah, Mamdani waxa uu matalayaa isbedel jiil oo la jaan qaadaya isbedelada tirakoobka ballaaran ee New York ka soconaya.
Ururo u dooda Muslimiinta sida Golaha Xiriirka Islaamka America ayaa qiyaasaya in magaaladani ay ku nool yihiin ku dhawaad 1 milyan oo Muslimiin ah, taasi qiyaastii 12% guud ahaan dadka ka noqonaysa. Xogta doorashooyinka ayaa sidoo kale muujinaysa saameyntooda sii kordhaysa. Muslimiintuna waxay ahaayeen ku dhawaad 14% codadkii la dhiibtay ee doorashooyinkii 2025-kii dhacay, taasi oo laba jibaar ka badan saamigooda diiwaangelinta ee codbixiyayaasha. Isbedelkani waxaa si cad looga dareemayaa dhulka, gaar ahaana xaafadda Morrisburg oo dhowaan loo bixiyey Little Yemen ama Yemanta Yar, meel horey u ahayd xarun ay ku noolaayeen dad asal ahaan Talyaani ahaa. Aagaasina waxa uu noqday xarun firfircoon oo ay ku badan yihiin muhaajiriinta Muslimiinta ah ee Yemaniga ah, iyadoo ay ka buuxaan maqaayado, dukaamo raashin iyo sidoo kale suuqyo Carabeed. Isbedelka tirakoobkani waxa uu sidoo kale horseeday kobaca dhaqaale oo magaaladu ay dhex dabaalanayso. Ganacsiyada ay leeyihiin Yemaniyiinta iyo Carabtu waxay hoos u dhigeen tirada goobaha bannaan, islamarkaana waxay kor u qaadeen dhaqdhaqaaqa dhaqaale ee magaalada, xitaa iyagoo ka sara maray qaar ka mid ah degmooyinka qaaliga ah ee Manhattan ay ka mid tahay. Dadka deegaanka ee muddada dheer deganaa waxa ay qireen in inkastoo isbedelku dhaqan ee marar badan qaar uu keenay khilaafyo ku saabsan aqoonsiga xaafadda, haddana uu sidoo kale keenay xasilooni dhaqaale iyo nolol bulsho oo dib usoo cusboonaatay oo magaaladu ay ku jirto. Sida uu xusay warsidaha The Washington Post, guusha Zohran Mamdani kuma salaysna oo keliya aqoonsi diimeed, balse waxay ku dhisnayd barnaamij siyaasadeed oo ku wajahan cadaaladda bulshada. Mamdani xitaa muhaajiriin leh aragtiyo muxaafid oo ka kala aragti duwanaa arrimo siyaasadeed sida booliiska iyo ama nidaaminta ganacsiga ayaa taageeray, iyadoo u arkay difaac ka dhan ah hadalada siyaasadeed ee qaranka oo intooda badan si taban uga hadla Muslimiinta. Dad badan ayaa qaba in Zohran Mamdani uu u taagan yahay meel ammaan ah, islamarkaana uu yahay hogaamiye aan ka xishooneynin sheegidda cidda rasmiga ah ee uu yahay. Si kastaba haatee, caqabado adag ayaa haddana jira. Bulshada Muslimiinta ah ma aha kuwo isku aragti ah gebi ahaantooda, iyadoo qaar badan ay taageersan yihiin ajandihiisa horumarinta, kuwo kalena, gaar ahaan xaafado sida Morrisburg, waxay doorbidayaan adkeynta ammaanka iyo ilaalinta hababka waxbarasho ee soo jireenka ahaa. Hogaamiyaasha Muslimiintu waxay carabka ku adkeeyeen in rajadoodu aysan ku ekaan doonin astaan oo keliya muuqata, waxayna dalbanayaan xaqiijin ku saabsan xuquuqdooda salaada ee dugsiyada dadweynaha, dib u habeynta ku saabsan habdhaqanka booliiska xiliyada mudaharaadyada, kordhinta matalaada Muslimiinta ee hay-adaha magaalada iyo dib u eegis ku saabsan xiriirka New York ay la leedahay Israel. Dalabaadkan ayaa walaac ku abuuray qaar ka mid ah hogaamiyaasha Yuhuudda, kuwaasi oo ka digaya kororka Sahnuuniyadda, kororka laga saramarayo Sahnuuniyadda iyo suurtagalnimada ah in dib loo midoobo oo la aas-aaso nacaybka Yuhuudda, kuwaasi oo noqday eedeymo uu Mamdani diiday jiritaankooda, isagoo mar kalena adkeeyay inuu si adag uga soo horjeedo dhammaan noocyada nacaybka ee Yahuudda. Xilku wareejintiisa ama xilli wareegidii Mamdani ee goobta taariikhiga ahayd waxa ay muujinaysaa oo ay xambaarsan tahay rajada bulsho kusoo gudubtay dabagal iyo shaki una gudubtay awood siyaasadeed oo qoto dheer inay ku yeelato magaalada. Koritaankiisuna waxa uu ka turjumayaa isbeddel ballaaran oo ku yimid nolosha gudaha ee magaalada New York, isaga oo mar kale muujinaya in waxa keliya ee joogtada ah ee magaalada lagu garto uu yahay isbeddelka. Muslimiin badan ma aha oo keliya meel ay ku magan ka helaan, hadda waa madal ay si buuxda uga qayb qaataan hogaankeeda sare iyo siyaasadaheeda jaangooyintooda. Waa hagaag, daawadayaal, guud ahaan waxaa caawa intaasi ku eg barnaamijkii gaarka waynu ku eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe ee arrimaha kale ee caalamka. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, nagu soo biir. Tan iyo kulanti dambe, amaana Allah.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso, kuwaasoo ay ka mid yihiin baaritaanka iyo daaweynta cudurrada guud, baaritaannada kala duwan sida dhiigagga, MRI-ga, raajada, ECG-ga iyo ultrasoundka, daryeelka caafimaadka ragga iyo dumarka, daaweynta xanuunnada kala goosyada, dhabarka, qoorta iyo garbaha, nadiifinta dhagaha, baaritaannada caloosha iyo thyroidka, la talinta caafimaadka maskaxda, walwalka iyo niyadjabka, daryeelka dhaawacyada iyo lafa xanuunka, waraaqaha iyo dhammaan foomamka caafimaadka Adeegyada fitamiinada oo dhammaystiran. Xaruntu waxa ay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Private Walk in Clinic, la kulan dhakhtar isla maalinta aad u baahato.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.